Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacas, ayaa waxa uu ka hadlay tabashooyin ka soo yeedhay madax dhaqameedka gobolka Awdal, taas oo ay tabashooyinkoodaasi ku micneeyeen saami qaybsiga kuraasta xukuumadda Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in beelaha dega Somaliland ay laftoodu ka cabanayaan arrinta saami qaybsiga. Waxaanuu xildhibaanku si cad u iftiimiyey halka uu salka ku hayo isfaham waaga saami qaybsiga kuraasta xukuumadda.
Laga soo bilaabo shirkii Boorama, axdi qarmeed baynu samaynay, nidaam qabaliya baa wax loo doortay. Nidaamka qabaligaabaa lagu saleeyey dowladnimada, baarlamanka iyo institutionska o dhan. Qabali buu ahaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Markii aynu axdi qarmeedkaa ka soo gudubnay, waxaynu qaadanay nidaam dimuqraadi ah. Voting baynu gallay, dabcan codayn baa la gelayaa. Taasi waxay beddeshay systemkii qabaliga ahaa ee aynu 93 ku soo dooranay golayaasha ee qabaalika ahaa. Waxay keentay in doorashooyin codal la galo. Taasi waxay markaa beddeshay jawigii iyo nidaamkii waxqaybsigii iyo wixii ayay systemkii oo dhan baa runtii isbedelay. Marka waa taa baarlamankii isbedelay. Baarlamankaa dee kaa hore markii aynu ka hadlaynay, ra'iisul baarlamankana cid baa ahayd, madaxweynaha cid baa ahayd, madaxweyne ku-xigeenka cid baa ahayd, nidaamku saasuu ahaa. Laakiin marka dimuqraadigii la galo waa cod. Tasaami qaybsiga iyo gobollada waxay u baahan tahay in aan la siyaasadeyna, si waaqaca un loo galo. Dalkan dad baa ka diiwaan gashan. Markii wax la qaybinayey waxaa la yidhi, war nidaamkee ugu dhow ee aynu wax ku qaybin karnaayo? Dee waxay ahayd 1960gii wixii aynu 33kii baa waxaan lagu fadhiyaa maanta yihiin. Halkaynu uga guurnaa? Muhiimaddu waxa weyaan halkaynu uga guurnaa. Markaynu isweydiina, taasuun baa la isweydiinaya. Ma codkaynu uga guurnaa? Ma afti dadweyne tirakoob asas ayaynu qaadnaa maanta? Dabeetana nin waliba wuxuu helo dadkiisu codku noqdun baynu wax ku qaybinaa. Dee dabcan taasuun bay noqonaysaa. Anigu isdiidooyin fara badan baa jira maanta. Hargeysa waa laga qaylinaya saami qaybsiga marka laga hadlayo.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka soo cusboonaatay deegaanka Beeye Macaan ee gobolka Saaxil.
Labadaa beelood ee walaalaha ah ee Ilaahay ku wada abuuray halka bogocaddaa ay maanta wada joogaan ay isku dilayaan. Marka maanta ma arkayno wax maanta ay ummad maanta waxa ku dhimatay, waxaa ku dhintay nin caaqil ah oo nabadoon ahaa oo ergadii nabadda u tagtay ka mid ah, iyo labadii beelood ee meesha isku dilo, shan qof ugu yaraan, shan meelahaas intaan hayna ka dhimatay, lix qof baa ugu yaraan ku dhintay halkaa. Sababa la sabab ay maanta ugu dhintaan oo naftaasi ugu godo, marka laga yimaado qadarka Ilaahay iyo dee saacaddooda dhammayd, haddana ficliyan ma istaahisho khilaafka waxa yare la isku qabto ama laba aragtida lagu kala duwan yahay iyo dhibaatada intaa leeg inay ka dhacdo.
Ugu dambayntiina xildhibaanku waxa uu ka hadlay xidhiirka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, isagoona xildhibaanku sheegay in ka gole guurti ahaan ay soo dhoweynayaan.
Khaarijiga iyo wasiirkeeda runtii oo mudan. Soomaalideennu waa iska dad hadal. Marka waxaad moodaa isbedello badan inay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah diblomaasiyaddu dee waa sir. Marka inay galaangal u yeelato Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo cid meel walba oo waxeedu intay midho dhalayaan ay sir u ahaadaan, runtii waa wax lagu bogaadiyo. Marka dhaqdhaqaaqyo fara badan bay samaynaysaa. Dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey iminka xukuumaddani jirtay, iyadoo aan dee la shaacin, ayay adduunyadu ka soo baxdaa iminka dhaqdhaqaaqyadoodii iyo midho wax la taaban karo. Gambia ka mid a dee Somaliland dowladnimada wasiirka daakhiligaa tegey, waa laga shaqaynayey. Taagtay doontaba ha yeelato, laakiin inaad qadiyadaada adduunyada gaadhsiiso la fahmo ayaa wax weyna.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.